Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Anoo Kafeeye Daahir Ibraahimo ayaa idiin waramaya. Maamulka shirkadii dib u dhiska ka waday garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa beenisay warar ay sheegeen warbaahinada qaar, taasoo ku aadan inay shirkadii shaqada joojisay. Maamulku waxaa kale uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan warbaahinta sheegtay warkaas haddii aan caddeyn loo helin. Waxaana xalay shir jaraa-id qabtay maamulaha shirkadda ka shaqeynayay dib u dhiska garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, Yuusuf Maxamed. Waxa uuna tilmaamay inay waxba kama jiraan tahay istaagidda shaqada ay ka hayeen garoonka.
Anigoo ah Yuusuf Maxamed, maamulaha shirkadda dhisaysa garoonka Stadium Muqdisho, waxaana saxaafadda iskugu yeeray inaan idiga caddeeyo arrimo aan saacadihii ugu dambeeyey aan ka maqlay warbaahinta, taasoo ah in shirkadda lasoo wacay, loo hanjabay, shaqadii inay joojiyeen, wadahadalna ku jiraan. Arrintaas waxay noqotay la yaab leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin cidna soo wacday, cidna la soo xiriirtay, cid noo hajabtay inaysan jirin, shaqadan aysan joogsanin, shaqadii ay socotay, shaqadii shalay waa socotay, cidna soo lala xiriirtay aysan jirin, shaqadii waa socotaa. Saakii ugu dambeysay shaqada routine awoodnay oon shaqadii awoodnay oo waxaan ugu soo kormeeray guddi ka tirsan Olombikada Soomaaliyeed oo shaqadayna routine ah aan wadnay. Marka waxaan rabaa marka warbaahinta arrintaas tubisay oo been abeerka fulisay oo tiri shirkadiiya wacnay, yaa waceen, yaa la xiriireen? Ciidan is wacda ma jirta, ciidan la xiriiray ma jirto. Waa war jeebkooda ka jiri ka yimid. Anigana ima soo wicin anoo maamulihii shirkadda. Marka waxaan leeyahay inaad arrintaas caddaysaan, cida la xiriirteen inaad caddaysaan, aad sheegtaan cidda la xiriirteen. Haddii kale waddanka sharci baa ka jira, sharci baa ila tiisanaynaa.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkan kor u kordhay. Bangiga Adduunka ayaa ku shaaciyay war ka soo baxay maanta in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay 2.9% sanadkan, halka sanadkii hore uu ahaa 2.8. Warbixinta uu maanta Bangiga Adduunku soo saaray ayaa lagu sheegay in heerka kororka dhaqaalaha dalka Soomaaliya 3da ilaa 5ta sano ee soo socota uu ka tirsanaan doono sida loo joogteeyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ururinta canshuuraha ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u kacay 29% sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqaalahana uu kasoo kabtay abaar ku dhufatay dalka 2 sano ka hor. Dowladuna waxay bedeshay siyaasadii cashuuraha, ayaa lagu sheegay in warkan kasoo baxay Bangiga Adduunka. Inkastoo uu dhaqaaluhu kordhay, balse lama helin lacag ku filan oo lagu dabooli karo baahida waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka ka jirta, ayuu si fiican usii raaciyay Bangiga Adduunku warbixintan uu kasoo saaray maanta dalka Soomaaliya. Sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters, Bangiga Adduunka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay abuurto dhaqaale loogu talagalay horumarinta waxbarashada. Safiirka Soomaaliya Hindiya oo ka qayb galay shir looga hadlayay xaalufinta deegaanka. Shirka 14aad ee Qaramada Midoobay ee xaalufinta deegaanada, baaba'a dhulka, abaaraha iyo isbedelka cimilada ayaa ka furmay dalka Hindiya, waxaana daahfurka shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, Master Narendra Modi. Shirkan ayaa waxaa sanadkan Soomaaliya uga qayb galay safiirka Soomaaliya Hindiya, Marwo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, iyo agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbedelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa la taliyaha sare ee dhinaca siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Daa-uud. Shirka ayaa waxaa isugu yimi in ka badan 196 dal, 100 wakiilo oo kala duwan iyo hay-adaha daneeya arrimaha deegaanada.
Sidoo kale shirkan waxaa dhinac socday shirar kale oo gooni ah, kuwaasoo inta badan diiradda lagu saaray deegaanada cimilada iyo dhulka ay abaaruhu saameeyeen. Inta badan mas-uuliyiinta hadallada ka jeediyey shirkan ayaa waxay aada uga warameen cimilada hawada wasaqaysan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii duhurnimo. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullah.